Intaasoo Facebook, intaasoo YouTube, intaasoo social media kala duwan ou noqdo qof iqari ah, iqari ah, inteen galaa dhaha. Rasuulkii Allow naga raali noqo. Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aada uga xumahay waxa dhacay iyo say u dhaceen iyo siday wax u socdaan. Run ahaantii waa arrin ikaadid baashan aan toosiste. Subxaan Allah, subxaan Allah. Soomaali waxay maraysaa meeshan hadda maanta ay marayso oo ah in rasuulkeeda calayhi salaatu wasalaam maalin walba qof Soomaaliyeed uu caayo. Nacam, caalamka waxaan ka mid nahay dadka ugu liita marka ay noqoto sheegashada. Waxaan sheeganaa waxyaalo badan: xufaadaan nahay, adduunkaan kala rognaa, dadka ugu diinta fiicanaan nahay, dadka ugu diinta qiimaha badan oo markaas yacni ku dhaqmaan nahay, wixii lamidka. Intaasoo waxaan sheeganaa. Cafwan, qorax badanaa soo baxday, fadhigan hoos usoo degay maadaama aan bixi rabo aan socdo. Arrintan ayaa igu soo lalaabatay, walaalo badanna ii soo diray. Waan qariibsaday, waan yaabay wallaahi. Subxaana Allah, ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Dadkaad wanaagga faraysaan, ata'muruuna annaasa bilbir, wanaagga dadka faraysaan, khayr sameeyaad leedihiin yani, laakiin maxaa dhacaya? Watansawna anfusakum, laakiin naftiinaad ilaawaysaan miya? U fiirso Soomaalida habeen iyo maalin Alle tabaaraka wa tacaala caysa, ilaahaygaada saan ama diintaada saan ama nabigaada saan. Laa ilaaha ila Allah, calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim. Rasuulkii Allow naga raali noqo, rasuulkii Allow naga raali noqo. Waxaan nahay ummad ajnabiga markay wax kaa sheegaan iska dhigta dad ahludiin ah, kuu qiiroota, boodoo kacda, laakiin Soomaali dhexdeeda ka dhacaysaa, Soomaaliyaa samaynaysa, kuwa bannaanka joogo Soomaalidaa samaynaya. Nacam, mar aan sidaa u fogeyna ahayd marka Somaliland laga soo sheegay wiil dhalinyaro ah arrintaas sameeyey, rasuulka alayhi sala slam ku xadgudbay. Dowladda Somaliland ay far u dhaqaajin, waxba ku samayn, waxba ku taaban, xataa ma aqaan markii dambe waa la xira la yidhi, laakiin bilo kadib aan filayaa, laakiin meel ku dambeeyey iyo update iyo haba yaraatee ma jirto. Xamar sidaas oo kale waxaan maqalnay arrin nooca oo kale lamid ah. Waxaan hadda maqlaynaa wiil Soomaaliyeed Turkiya jooga, waa sida akhbaaraadka aan ku helay inta yaraan raadiyey, Turkiya jooga, Rasuulullaahi calayhi salaatu wasalaam si live ah intuu u soo galo u caynaayo. Laa xawla walaa quwata ila billah. Indiyaan ka qaylinaynay, kuwo kaleoo qashin ahoo Yurubtan ka mid ahoo ku dhiiran rasuulka alayhi salatu wasalam ayaan ka qaylinaynay, ayaan intaasi ka qiiroonaynay, dhehaynay macquul ma ahan, waa in sidaa ay sida yacni. Waan qiiroonnaa marka ajnabi qof ah oo diinteen wax ka sheego, waan qiiroonaa qof ajnabi ah markuu rasuulkeena ka agbaxo. Laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ma og tihiin dad inay caado u tahay, normaal u tahay Soomaaliyeed habeen iyo maalin inay rasuulka calayhi salaatu wasalaam caayaan, diinta caayaan, Ilaahay tabaaraka wa tacala sidoo kale caayaan, oo caadi sheekadii ka mid tahay, waa la sheekaysanayaa, kaftankiyaa lagu soo darayaa. Laa ilaaha ila Allah. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ma Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaadkiisa, rasuulkiisa, diintiisaad ku jeesjeesaysaan? Ma sidaasaa xaaladda Soomaaliyeed ay noqotay? Ma waxaa laga dhigtay Rasuulullaahi calayhi salaatu wasalaam in maalinba cid ay cayso, haddana dhahdo aniga waan cabsanaa, haddana ay dhahdo aniga meeshaasaa sidaas sidaas ku ahaa, haddana dhahdo aniga maba ula jeedinba, haddana yani caay cad? Ma maqashay hebel Soomaali ah ayaa rasuulka caayay? Ma maqashay heblaayo Soomaaliyeed ayaa rasuulka caysay? Ma maqashay? Internetka maanta haddaad gasho waad arkaysaa. Waxaanse la yaabanahay dadkan diintii islaamkaan haysanaa, diintaan ku dhalanay, islaamaan ah dhahaya, miyaysan garanaynin xukunka iyo dhibta weyn korkooda fuulaaya, waxa ka ratibmaaya dil iyo balaayo iyo dhibaato inay ka ratibmayso, inay ka ratibmayso lacnada Alleh, inay ka ratibmayso ciqaab Alloo joogto ah? Miyaynan ogeyn? War Rasuulullaahi calayhi salaatu wasalaam ma ahan sida qof caadi ah, shaksi caadi aad caynayso. Waa diintii Alle tabaaraka wa tacaala axadkuu ku soo aaminay, waa axadku Alle subxaana wa tacaala doortay, waa axadka Alle subxaanahu wa tacaala inoo soo diray, waa khayru khalqi illaah, waa khaatamu nabiyiin, waa rasuulkii ugu dambeeyey rususha la soo diray, Allah uu soo diray tabaaraka wa tacaala. Maalin kasto rasuulkii wax laga sheegay, waa la caayay, sheeko suuqeed iska noqotay. Maanta laa xawla walaa quwata ila billaah. Hadduu qabiil ahaan lahaa, wallaah in badanaan maqli lahayn intaasoo Facebook, intaasoo YouTube, intaasoo social media kala duwan in qabiilkaa oo dhan difaacaan, ciddii caysana ay balaayo ku sheegaan, la isugu tago, la raadiyo, ou noqdo qof iqari ah, iqari ah, inteen galaa dhaha, maxaa qabiilow caayay.
Annagii dhanaa marka waxaan noqono waa maxay? Subxaan Allah, ma aaminaysaa inaad arkayso, arkayna Soomaali dhehaysa wiilkaasi waa wiil yaroo saano, asagaa wuxuu sheegan inuu xaafid Qur'aan yahay ama diinta yaqaana dhe, cafwan, ayuu sheeganaya. Marka ma ogeen waxaan uu samaynayay. Kan ma ahan keliya, kama hadlayno. War intaas soo maray dhacday. Subxaan Allah, subxaan Allah, lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Qiradan aan qiiroonayno ee adduunkaas kale markay rasuulku wax ka sheegaan aan bootaynayno, aan boodayno, haa aan leenahay, aaway hadda? Hadduu qofkaasi qabiil ceyn lahaa, kow duulaanka ka soko waxaa la dhihi lahaa waa qabiilistee, qabiilow neceb yahay, intay ka dhacday. Haye, dadkan rasuulka habeen iyo maalinba ku dhegan caynaaya, xaasaskiisa caynaaya, asaga wax ka sheegaaya, maxaan dhahaynaa? Bal wax ka dheh, maxay yihiin? Ma kuu qabiilaad u difaacaysaa? Nacam, cidda difaacayso, ciddii shalay difaacaysay qoladii kale, ma kuu qabiilaad u difaacaysaa? Ilah baan kugu dhaarjee, miyaadan diin lahayn? Waxaan kuu sheegayaa oo aan rabaa video inaan kugula wadaago maslaxadda ku jirta qofka insaanka inuu leeyahay haa iyo maya, yaqaano haa iyo maya. Haa waa maxay? Waxaasi waxaas waan ogolahay. Mayana waa maxay? Waxaasi waxaas ma ogoli. Adduunka ku dhisan waa siduu Ilaahay noo abuuro, noo sameeyey. Marka in Islaamka uu leeyahay haa iyo mayana waa wax Ilaahay ugu talagalay, Ilahay sidaa u sameeyey, oo ah xumaanta maya, wanaagga haa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la amaano haa, rasuulka calayhi salatu wasalaam in la caayo maya. Ma ogolin diinteenaa sidaa ah, ma ogolaanayno diinteenaa sidaa ah. Ciddii rabaysa ha rabooto, ciddii diidaysana ha diido. Waxaana meeshan ka soo jeedinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Turkiga ku nool. Wiilkan Turkiga lagu sheegay, kii kale Soomaaliyuu joogaa, kii kale Soomaaliyuu joogaa, tii kale Soomaaliyay joogtaa, tii kale Soomaaliyay joogtaa. Cid alle ciddii Rasuulullaahi calayhi salatu wasalaam wax ka sheegta, maamulka meeshaasi, dowladda meeshaasi, haddii afka qofkaasi aynan garanayn, sidaad wiilkan Turki jooga la sheegayo oo kale, hadday sidaa tahay, ha loo sheego, ha loo fasiro wax uu ku hadlay. Waxay marsiyaan aan aragna marka ayaga ha marsiyaane. Wallahi inuuna nabad u joogeyn, wallahi in ay xirayaan, wallahi in la qabanaayo. Nacam, waa sida qabiil qabiil iyo anuu igu reer yahay, anuu igu tol yahay, ma dhacayso, mana maraayo arrintaa. Haddii jaaliyadda Soomaalida arrintaa gasho, biidni Illahi tacaala inay galaysana waan filayaa. Xilligan hadba aan duubaayo waxaaba laga yaabaa inuu xiran yahay, waxaa laga yaabaa inay dacweeyeen. Waan rajaynayaa, rajadaasaan qabaa. Nacam, rajadaasaan qabaa. Kuwa Soomaaliya joogay arrimaha samaynayana, war hal meel aan uga soo wada jeesanno. Haddii kale soo ma ahan marka gaaladan iyo rasuulka ay wax ka sheegaan, qira jabaanta aan joojino, aan joojino crocodile tearska inaan ilin iyo xaaseedka beenta ah, waxba aanan ka jirin. Subxaan Allah, baaqaasan u jeedinaya jaaliyadda Turkiga joogta. Turkiga haddii lacalla aysan arrintaa weli ku dhaqayn, walaalahayna Soomaaliyed ee jooga, adiga shaksiga ah police stationka tag. Shaksi ma tahay? Keligaada ma tahay? Tag police stationka, dacwee. Videogii ma haysaa? Qaaday u gey, ha arkaan. Nacam, markaasi wixii ay ayaga marsiinaan ha marsiiyaan. Haddii guud ahaan jaaliyadda ay samayn weysaan ula jeedaa, laakiin qof walbaa waajib ka saaran yahay, qof walba waa inuu isxilqaamaa, tagaa, raadiyaa arrintaasi. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay ee fiidiyoyada qolada noocaas oo kale ah qaybinaya ama dadka la wadaagaya, war ka daaya, ka daaya, ha samaynina, ka daaya. Channel yousan ka soo muuqan qofka noocaas oo kale ah, yousan ka soo muuqan page qofka noocaas oo kale ah. Yacni waxay maraysaa magaca lagu raadinayaaba, magac raadintii waxay noqotay hee diinta in la caayo. Magac raadintii waxay noqotay waa maxay? In rasuulka la caayo. Laa xawla walaa quwata ila billah. Uffin lakum, uf, wax damiir xuma oo jahlisana oo baktisana maxay tahay? War magacaad raadinayso aqoon ku raadi, waxaad taqaano ku raadi, xirfadaad leedahay ku raadi, waxaad soo baratay ama un Ilaahay caqli ku siiyey ku raadi. Laakiin wixii ugu xuma, ugu liitay, ama diin ummaddan ayaan caynayaa, rasuulkeedaan caynayaa, waa khalad, waa edab daro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka noocaas oo kale ah adduunka waxa ku tuso intaana aakhire la gaarin. Nacam, aamiin dhaha. Ilaahay waxa ku tuso. Habeen iyo maalinba waxay isku dayayaan waa maxay? Mashaacirta muslimiinta inay dhaqaajiyaan, inay qiiro ay muslimiinta gasho oo markaasi ay yani wixii la midka ah. War joojiya, war joojiya. Dadka Soomaaliyeed ee carabkooda u bartan xumaantaasi faqfaqfaq inay ku dhahaane markay sheekaysanaan diintaada sidaa iyo dhahayana, cid walboo arrintaasi samaysa, war dadka waxa la baro, war dadka waxa la baro. Dadkii jahliya madax maray in badanoo ka mid ah, qaarkoodana sheeka maalmeedkay la noqoto. Jahli ma ahane, waaba sheeka maalmeedkii caadiga ahaa. Qofkii caloodaba diinta wax ka sheegaya, qofkii caloodaba rasuulka wax ka sheegaya, qofkii caloodaba Ilah wax ka sheegaya. Kuwa difaacaya waxyaalahan oo kale ah, ileen waan kuu sheegay, horaan kugu soo mariyey, waxaa jira dad qabiil ku difaacaya. Waa khaldamay qofku, waa khaldami karaa. Markaad fiiriso waa ku qabiil sida la sheegayo. Subxaan Allah, subxaan Allah. War haa yeelo oo maya yeelo, haa wax ogolow, waxna diid. Damiir Haddaad leedahay weeyaan, haddaadan damiir lahayn, soo ma ahan? Hadda balaayo walba qaso aday ku jirtaa. Marka inta dhammaanteen Allah aan ka baqna tabaaraka wa tacaala, diintiisa aan u gargaarno, rasuulkiisa aan u gargaarno, aan joojinno qabyaaladan iyo meeshaa nala gaartay. Weliba ku dar, nacam, qabyaaladda meeshaa nala gaartay, qofkii inuuba qiiroonba, qofkii inuu okay u arko, qofkii inuu difaaco qofkii xumaantaas sameeyey. War aan joojinno, war aan joojinno, war aan joojinno intay goori goor tahay. Wallaah, waxyaalaha Soomaaliya la dhibaatoonayso waxaa ka mid ah waxa weeyaan waxyaalaha noocan oo kale ah. Ma ahan Soomaaliya way isdishay, dabcan way tahay haa, laakiin habeen iyo maalin Soomaalida caynaysa rasuulka, caynaysa diinta, caynaysa Alle tabaaraka wa tacaala, ka warrama cuqubadana haysata ma ka mid yihiin mise kama mid aha? Dabcan way ka mid yihiin. Intaasaan kusoo khatimayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.